Maamada qalad Maamada marka wax dhashay waaye.
Ma gaarin miya?
Inanta yar dheh.
Inanta yar miya? Okay.
May jecel waa gaar oo haddaan wax jeclahaba.
Aha, haye.
Gabadhe. Laakiin maxaa keenay, ma oran kartaa?
Aha.
Ragga baa keenay.
Haye, see ku keenaa?
Ragga waxay ku keeneen, waxay maqleen afar baa Ilaahay kuu baneeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad iyo weliba mar toddobaadba. Labada kale dhac baa loo siiyey. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan YouTube-keena Gaalkacyo Media subscribe, like, share, comment. Wax weyn maahan. Haddii aad ku cusbeyn, waxaan kaa codsanaynaa in aad iska taabato dee gambaleelka furto, halkaasna aad nagala socoto waqti kastii mar kasta. Haatan iyo mar kale brogram xiisala ayaa inii heynaa, kusoo dhawaada. Waa sheeko ka hadleysa, maxay dhahdeen, lamaanayaasha iyo sida dhalinyarta sida ay u haasaabaan.
Aad iyo aad, aha.
Kole ani arrimahaas kuma xeel dheeri oo ma aqaano sidii loo haasaabo ama laisku shukaansado. Laakiin wiil aada iyo aada ugu fiican ba maanta marti u ahay ama la joogaa Gaalkacyo Media groupkeeda ka tirsan, anaka dhanaa ka wada tirsan uu yahay YouTube-keena. Marka dhimala waa sii gudageli doonaa barnaamijkaas, barnaamijyo kale kasi xiiso badan. Fikradii aad ka qabtiinna, fadlan waxaan iga codsanaynaa inaad commenti hoos kusoo qortaan, sifa idinka wixii aad markaas jeceshiin oo aad ra'yigiina ah anakana aan usoo sameyno. Soco, gudagal.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Inta badan sidaan ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed xiriir iyo haasaawo ayay sameeyaan. Sidaas oo ay tahana, xiriirka wuxuu ku fiican yahay in labada qofood ay ka run sheegaan oo ay daacad ka noqdaan. Marka inta badan waxaa jirta in dhalinyarada Soomaaliyeed ee been ay isku sheegaan. Tusaale ahaan oo kale, qof ayaa isbaranaysiin, isagoo wax badan kula socon oo wax badan kaa ogeen oo ay kala duwan yihiin qalbigiisii wax afkiisa ku jiro, ayuu qofka wuxuu ku leeyahay nolosheeda ayaa taa waa kuu dhimanaya. Erayaha dee waxba aanan ka jirin Oo been cad ah ayay leeyihiin runtii.
oo been ah. Talo waxaan u maleynayaa sheeko kugu dhacdaa jirteen.
Jiritaan maa, laakiin daraasad aan kasoo sameeyey ayay taas ku qotantaa oo aan in badan dabcan aanu soo ogaado runtii. Xiriiradaasoo kalena inta badan waxa ay keenaan, islamarkaana la arkaa in durbadiiba ay fashilmaan, maadaama xiriirkaasba uu been uu ku dhisan yahay, islamarkaana luqaafo iyo been intaba uu ku xiran yahay. Muhiimadda iyo aragtida saliimka ah ee marka laga hadlayo xiriirka iyo hasaawiga cishqiga, waxa uu leeyahay mabaadii iyo sidoo kale hadaafiyo ee uu ku dhisan yahay runtii. Maxaa isleedahay adiga? Wax ma ka taqaanaa?
Horta su-aal aad iyo aada u weyn ay weydiisay. Sababta aniga waxaa ku fiicanahay kamid ma ahan inaan ka hadlo arrimo jacayl iyo arrimo hasaawo, yacni nin inaaga shukaansanaa ma ku fiicni. Laakiin tala yar baa ku darsanayaa. Beentaada maahan gabar inay wiil wacdo idhaahdo waa ku jeclahay, iyadoon qalbiga jirin, haddana isaga uu dhaho waan ku jeclahay. Waxaa la rabay inuu xaaskiisa siiyo, waayo afar Ilaahay wuu u baneeyey. Waa sax, diiniyan diinteena Islaamka Ilaahay afar waa u baneysay, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay jaceylka gurigaaga aad siin weyday, tu labaad ma siin kartid.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa reerkaaga saaka inay qadeen, inay quraacaan, xaaskaa markaa kasoo baxsay halkiisin ama hal shumis ama hal hakin gareynaada soo siinay aad tiri inta darba ku dhufatay, naayahe, habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan.
Aad iyo Aad oo muxbaba ugu qabin xaaskiisa.
Marka inanka loo dee reer dhalan oo qurxan oo laamigas marays ka hor maatale dhexda usoo dhuuqsatay aad tirahdo macanta baqbaqba'a, taasaa keenta gabadhi.
Aad iyo Aad iyo aad. Mid kalaa jirta runtii oo ah in dhalinyarada inta badan ba ay iskaga qasan yihiin rabitaanka iyo jacaylka oo kale. Qofkan tusaale ahaan wax waa ka heli kartaa, way kusoo jiidan karaan. Aha, laakiin jacaylka waa uu ka duwan yahay sida ay sheegaan khubarada jacaylka, islamarkaana aada ugu fara dhudhuman. Tusaale ahaan oo kale, marka aad aragto gabar qurux badan, alla le waa damci kartaa, waxaa dhihi kartaa runtii gabadhaas bilicdeeda iyo siday u shidan tahay waa mid cajiiba, laakiin maahan inaad jeceshahay, soo maaha?
Horta jeceli keelitaan laba waa.
Laba waa, aad iyo aad.
Sax. Gabar waa aragtay ama wiil aragtay.
Aad maxaa u taqaanaa haddaa noo sharaxdo?
Ani markaa qof arko oo isoo jiidso maaha.
Rabitaanka iyo jacaylka farqiga u dhexeeyo.
Rabitaanka waxaa u aqaanaa dareen Jirkaaga iyo xubnaha ka imaado saxda taa iyo haddii kale dadkayga og. Jecelna waxaa u aqaanaa ka ultima ilmaha lagu dhalo.
Ah, oo nolosha rasmiga ah.
Ah, oo ultima mustaqbalka lagu yahay. Keelidna waxaa u aqaanaa like shaygan oo kale, hadda kursigan aan ku fadhino oo kale waa ka helnay.
Aad iyo
Haddaan ka helin kumaanaan fariisan lahayn. Haddii aanan program YouTube-kan Gaalkacyo Media rabin, maanaan samaysan lahayn.
Aad iyo
Taasoo kala keelid waa Isma laha marka.
Runtii way jirtaa. Ani ahaan laakiin fikirkaa ka qabo haddaan kuu sheego, tusaale ahaan oo kale, markii loo jecel waa wax mug weyn, islamarkaana sida dhalinyarada ee beryihii dambe basiid kaga dhiganayeen aanan ahayn. Runtii ka mug weyn, ka miisaan culus. Runtii jaceyl waxaa la yiraahdaa waa halka ugu sareysa ee uu qof wax ka dareemi karo oo uu dabcan qof kale dee uu ka doonayo mustaqbal iyo aayo, islamarkaana qofkan aanu ka maarmin. Laakiin tusaale ahaan oo kale, qof haddii aad aragto dee waa rabootay, laakiin qalbigaaga kuma qorna oo dabcan ma aan qof kugu sii fog, waa waxaa ka maaranto. Laakiin jacaylka waa wax aadan ka maarmin oo aad jeceshahay inay mar walba kula joogto oo aad waqti mar walba la qaadato, farxadna aad ka hesho runtii. Aha, sidaas ayaan u kala sheegaya. Mabaadi'da aan usoo dhaadhaco, tusaale ahaan oo kale, markii qofkan uu leeyahay
Weriye markuu ku qabto sidaan oo kale.
Aad iyo aad daraasadihii aan hayay ayaan soo koobaya macnaha, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aha, tusaale ahaan oo kale, jacaylka oo kale waxyaaba uu ku tirsan yahay ayaa jira. Inkastoo aad tiri adiga jacayl maba gaarinba, laakiin daawadayaasha Gaalkacyo see run ugu malayn karaa arrintaas?
May, jecel waa gaar oo haddaan wax jeclahaba.
Aha, haye.
Gabadhe. Ha i dadejin jecel. Ha i yarayn.
Waa qiraatay, fahantay.
Awal maba diidanayna. Ee waxaan ku yiri nin xaas leexsan ka hadlay ma ogi.
Laakiin fahamkaan ka hadlaynaa.
Maan Oran ha ma dhihin jacayl ma aaminsan. Jacayl waa aaminsana, waa la igu dhalay, waan ku dhali doonaa.
Aad iyo
Wixii aan dhalaa kusii dhali doonaa.
Waayahay, sharaf weyn inoo tahay in Gaalkacyo Media ee gabadhan shidan oo maamada jacaylka ay nala fadhiso runtii.
Maamada qalad Maamada markaa wax dhashay waaye.
Ma gaarin miya?
Inanta yar dheh.
Inanta yar miya? Okay. Maxaa aaminsan tahay jacaylka mabaadi'du ku dhisan yahay, oo tusaale ahaan oo kale dhalinyarada haddana daawanayso kale oo jacaylka doonaya iyo hasaawo inay bilaabaan, maadaama aad ku guda jirto sidaa noo sheegtay, mabaadida alleda jacaylka uu ku dhismaa waa ay tahay in wadadaas la maro oo lagu guuleysan karo? Haddaa noo sheegto qodob hebel, qodob hebel.
Horta weriyo weriga iyo qof caadi way kala af Soomaali weeyihiin. Adi af Soomaali 70-gii ay wala hadloosaa. Anin ciyaalka xaafadda ama Xariif waa kaa hel noole kasa ma fahanteen?
Waa tahay.
Nambarkaaga dhacaysay ma Ah, garna.
Caadi iska dhigno. Aad iyo aad.
Horta farxad weyn ay tahay wiil weriya oo hadalkar ah oo dee sidaan u hadlay. Sanadyadan ma arkin, waxaan arkay wiilal adiga cama da'daada leh, laakiin noo inaa iyo waxaan kuri qof noo day dhexda doonada bajaqda ku haya. Laakiin maasha Allah, ku faraxsanaa wiil yar oo haddana khibrad weyn ku jirto inaad tahay. Tan labaad ay sheegtay maxay tiri?
Mabaadidaas leedahay jacaylka Aha, hadafyada ama qodobada.
Mabaadi'da. Soomaaligani waa qalad ka galnay.
Aad iyo aad, qodobada aad leedahay jacaylka waa ay tahay in la dhowro oo aad kula talinayso dadkana daawanaya.
Gabdho iyo wiilal wax kula tala horta wiilal oo gabdhaha beenta.
Ha laga faa'iidaysto gabadhan, waa fursad cajiiba runtii.
Aniga 12 jacayl baa soo maray, ma
Waa tahay, haye, laakiin aniga mis leedahay
Adiga waa kuusoo jeesan rabaa. Ani 12 jacayl aa soo maray. 12 jacayl kii u dambeeya hadda ku guda jira, ma fahan? Soo duceeba horta inaan ku guuleysto.
Inay guuleysto waa duceynayna.
Bal ilmo dhalo isku dayo, ma fahanteen?
Uu nagaado jacaylkan, haye, oo xidideysa.
Ma fahanteen? Horta qof isjecel waxaan dhihi lahaa jecel jugtiis ma yareen inaa kuheesay, ma fahanteen? Jugtiisa maba yaraba, anaa u jiir go-ayo wiilka fanaanka.
iyo Baa ka dhacay,
Runtiis waaye. Jecel ma yara. Marka wiilkii gabdhiis jecel luqluq marka inta laga soo baxo dee waxaa wabaca laga sii waa la cadeeya.
Natiijada hala keeno in layska daba rafaado, layska daba dhegnaado.
Horta waxaan kasoo horjeedaa 10 sano in la isjeclaa, 2 sano, hal sano qaladaani waa.
Laakiin anina adaa kaa soo horjeedaa.
Waay?
Waxaan kaaga soo horjeedaa in laisku soo degdego. Maanta ku bartay, isla maanta waa dadabgelaynaa wax macquula maaha.
Maya, aroos ma ka hadlooyo. Ani horta dadka isku dhaqan maaha.
Aad iyo aad.
Ani jecel ma u aaminsan, like hadda dhalinyarada jirta dhan isku fikrad waa, runta haddaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Keligeyga maahan. Gabdhihii wiilasha dhan i daawanaya ama waxaan ogahay inay ay aaminsan yihiin maanta haddii la isbarto One second wiil laamigas marayo haddaan ka helo, waxaan isku dayaa isla one second inaan ku helo.
Durbadii aad soo gacan gelisay.
Nambarkiisa aan ku helo, xiriir aan la sameeyo, jeceyl aan la sameeyo.
Aad iyo
Gooraan dhahay waan ku jeclaa maba garanayo inuu jeceyl jiro, saasaa baad ku ogaanaysaa.
Waa tahay.
Jecelka runta uu yahay ultima mustaqbal.
Mustaqbalka fikirkaas runtii way jirtaa.
Xaqiiqda jirta waa marka gabdhihii wiilasha hadda jira taasay yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Jaceylkan wiilasha waa jecelnahay, waa iska daba dhimanaynaa. Waqti lumis waaye. Ani xataa kaan ku jiro waqti lumis waaye.
Been waaye. Aad iyo aad.
Ma fahan?
Xaqiiqada laakiin waxay imaanaysaa markii udub Aye.
Ultima sariirta la tago. Ma fahan?
Nolosha macaankeeda la guda galo.
Marka haa, oo la isdhadhamiyo
Ha hey
ee imaanaysaa.
Noloshana dabcan maba ahaanbo wax afka laga dhahayo, laakiin waa wax theory ah oo qofka la tusinayo macnaha.
Waxaa real waaye.
Reality waaye runtii. Aad iyo aad. Gabadhaana jeceel way dhashay, ani laftigeyga shahaadooyin aan ka wataa jeceel, ma fahanti?
Dhalin, adiga Su-aalaan ku weydiiyey.
Haye.
Horta weriye inaad taa jeclahay anoo noloshaada gaareed ogeyn sida wariyaasha u hashaa.
Aad iyo
Marka waxaa ii sheegtaa adi ina ani i wareysataa u imaatee Si kuu soo fadhiistay, ana adi inaan ku wareysta usoo fadhiista.
aad iyo aad.
Ii sheegay jacaylka ka aaminsantahay marka.